Markay gabadhaad qabta lacag leedahay ee ay ku tiraa beri qaadkaaga anaa qaba.
War iminka maxaa isla jiidaysaa kaagani? Mise waan ku fahmaya shandadaydanaad ka xaragoonaysaa?
Naa wallahi sawta sota sota ilaa halkaasa gashanayaabe sidaan wax ragoodaa.
Waayo de sidii wax noola naf ku jirto noola socodda, waad ogtahay halkan tegayne.
Horta waan iloobay, awal xagee u soconnay?
Xaggaynu soconnayaa?
Alla mimi, wallahi waan xasuustay, Qaalib baynu soconnay.
Ilaaho maasaa tidhaahdeen ina mar iminkana.
Haye haye. Qalbi, meesha dad baa ku jira, ha igu ceebeynin. Anaa inaan alaabta ku iibinaya iska dhigay ee yaamuun adigu.
War hana daadsanina, naga soo soco.
Haa, soo dhowow, soo dhowow xaaji, adna halkan noo soo fadhiisa.
Xaajiya, xaajigee markaa?
Kan dee, haa, isaga.
Maya qalbi, dee ha u qaban, waxaan u malaynaa adigu kaa qaldee ee laakiin qalbi adigu kaa halkan fadhiso.
Haye walaale, maxaad ii soo qabtaa?
Waryaa, alaabtan kuu soo sheegay oo dhan soo ma wada qaybsanid? Iminka u wada sheeg.
Qalbi waadi khashiftee. Haasi wacan jumladii tafaariiq ayaynu wada soconay, labadaasii wada qaadanay.
Waa diyaar walaal.
Meesha sawta igu khashiftay, igu ceebays, magacii xitaa xaajinimadu way qaatay.
War walaal, waxaad ii soo qabataa.
Waa diyaar walaal.
Ba halkuu ii taagan eeg ororada inanka alaabta la soo gur.
Haye haye, hooyo qabo.
Oo ma shandadaad ka xaragoonaysaa adoo sita soo guraysaa?
Dhibaata haysato wallaahi.
Da aniga maxaad igala soo doonaysaa? Halkaa iska dhig, mise waxaad i tusaysaa inaad adu soo qaado?
Qalbi, waan diyaariyey lacagta udir.
Waan diyaariyeeya oo maada xabadna soo dejiyeyba, inankaa maanta oo dhan shaqaynayeybe.
Walaal, intii tafaariikhdeed waan ku diyaariyey, sidoo kale intii jumladda ahaydna waxaan ku dhigay halkaa.
Walaal, qiimaha ii sheeg.
Haye walaale, isug walaal, qiimuhu waa $450.
Jabana waa sababtan qaali buu yimi. Waxaase kartoona qaatay waa la arkayaa iyo lacagtu siday u jabantay.
Waxaasoo alaaba liibsatay, aniguna macdiyareed ama qaadkeer ama ka daba socdaa bariga.
Walaal, xamaal gaadhiga ku saaraan ku dalbo.
Xamaala oo xamaalkan ila socda halkeed u dhaafsantay, maad arkayn?
Naga daa qalbi, haddaba waanu daalnay.
Daala lacagtaad beri ku qaylaysteen bay ka go'antay. Ii dalab walaal.
Alla kada kada walaal, hadalbina ana qaaday. Markaad gabadh qabtid eed guriga hooyadeed la degan tahay.
Naayaahe, naa ninkan dhabarkaad ka jabtaad gurigiisa hagaajinayso ee maalin keliya rufuc sokor aan guriga kusoo kordhinayn, muxuu ahaa xilligaa maqani?
Hooyo, aniguna maalin walba waan canaantaa, adiguna waad la hadashaa, uu kaa baqayaa, maxaan samaynaa?
Naa wuu kufashay baan u malaynayaa. Caawa guriga markuu yimaado ninkaas, ama asagaa joogaya anaa ka tegi, ama anaa joogaya isagaa ka tegi. Bilaadamiiradii bilaadamiiradii loo waayey.
Alla oo hooyo, sideed uga tegi guriga? Adigu miyaad lahayn? Isagaa ku fududaha imaada, isagaa ka tegiye.
Damiir xunay, damiir xunay, markuu yimaadaan arki doono waxaad ku samaysay albaabkan istaaj.
Ina mari, ina mari, ina mari.
Niyo maxaan sameeyaa talow? Guriga waxa iga sii horreeya waan ogahay. Anuu haddaba ma islaantaan qaba mise ninteedan qabo? Waxay noloshan adag. Niyo ma iska noqdaa ama gidaaradaas ka seexde? Ma fahmin noloshan la isleeyahay. Marka guriga maasa wax keen, haddii kale iska maqnow, iska daa. Laakiin caawa saasaan ku tegayahay. Allah, aadanitin ice cream waa in ice cream uga qaadaniyo.
Soo dhowo walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, horta waxaan idin weydiiyey, ma ice cream oo keliya tad iibisaan?
Walaal, horta Aadan Nitin ice cream oo keliya ma iibiyo. Walaal, horta aad badan nasiib badantay, waxaad ku soo beegantay Aadan Nitin oo kusoo daray saddexdan item.
Walaal, bal ii sheeg, maxay soo dareen?
Aadan Nitin Premier Cafe, Waffles Chocolate iyo Feral Dubai Chocolate.
Allah walaal, waad iga farxsay. Saddexdaba istaq oo guri halkan maanta anagu sarreeye.
Haye haye walaal. Walaal, waan kuu diyaariyey wixiiba.
Haye walaal, keen keen keen.
Hoo walaale, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay.
You get it? If you don't get
Guriga caawa anaa ugu sarreeya, marka intaa geeyo ciddii la hadashaan arkaa bal. Waabad iga naxisaa saacaddan, maxay soo jeediyey bartan idin wada taagay?
Haye haye, maxaad la shir timid? Alla, tan inanii noqon maysa, way waraysanaysaaba.
Hooyo iyo qalbi, shitaanka iska naara. Maanta waxaan idin sida miyaad ogtihiin?
Haye, maxaad sidaa?
Waxaan idin sida miyaad ogtihiin? Haa, miyaad ogtihiin waxaan idin sido? Cuntadaas waxaan idinka soo qaaday Aadanaytin ice cream. Kan waxaa la idhaha Aadanaytin Premier Cafe, kanna Wafli chocolate baa la idhahdaa, kanna waxaa la idhahaa Viral Dubai chocolate. Isigoo weliba kalan idin tusayahay. Kaale dhadhami hooy adigu hooba.
War bal naga daa kaan baltanna oo waxaan axsaasi muxuu ahaa? Bal iskadaan tijaabiye.
Alaabtan noo keenay macaana ya tolo waatan ereysa iska dama ku yidhaahdaa habeen walba ha noo keene. Na igada igada hay dhaafe. Nin gurigaygii joogo bariis ka cunayan soo shaqaysanayn aniguma karay hay dhaafo. Alaabtana kolley Aadanaytiin buu kasoo iibiyo, waaban u doonanba.
Hadalku saan kuu sheegay weeye naayaa, oo waa sidan isku ogeyn.
War habeen kasta xilligan aad ii socoto ma garanaye, in yar sii sug. Idhaaf idhaaf, waxaad sida ma garanaye.
Isug sug hooye, keen anaa garanaya waxaad sidee. Orod orod iska taga dabata gabadhaada ku tiri tage.
Marka lagu siiyo gabadh dibadda ka timid oo aabbaheed lacag leeyahay.
Joog joog, horta waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaa jira?
Supermarket Happy Mart laydhaaba halkan laga furay. Waxaan rabaa inaad ii soo adeegtid, baryahamaan adeeganbe.
Anugan gornay waxaas ka sheekaysatay jeebkiyaa ujeedaa dee.
War hana jeebsanina, ma aabbahay baan kugu diraa mise waad ina marini?
Nagu dirba.
Haye, waayahay. Halow aabbo, ninkii aad igu dartay gaajuu igu dilay, waan balanbalay, waan bayaafay way.
Soo kuma gumaysanayo hadduu isla hadda ku samayn waayo wax doonaysid, isla iminka gurigiini kaalay.
Haye, waayahay. Soo aabbahay maad maqlayn, maad geyn mise waan tagaa?
Ha tegina, balwaahayna mari.
Aan soo diyaar garoobaysu, diyaar baan ahay, ayna mari.
Hayeyna mari.
Oof, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaale. Horta kaalay, maxaan u baahnaa? Waan hilaabay be.
Allahaa, waan badbaaday, bagay ilowday. Iminkan wax yar bay qaadaysaa kolleys.
Allahaa, iminkaa soo xasuustay. War maxay kaa daba dhigay? Wax kastaan u baahanay waa inaad soo gurtaa.
Haye marwo, waa amarkaaga walaal. Saladimaada, saladimaada.
Waa diyaar walaal, waa tan.
Hay, maxaan soo qabanaa marwo?
Isoo raac aniga.
Haye marwo.
Oof, xitaa weelkii baa yaallaa. Soo gur waryaa. Waaw, xitaa faytaminiskii oo dhan, kii timaha, kolojiintii, iskiinkii, kii garhka, soo ururi waryaa. Waxaba waan u baahano, haraq baana dile.
Oo xaaji, waxaan ku weydiiyey wixii o dhan soo wada qaade, kan garhka maxaad ku fadhisaa?
Waa soo qaad waryaa, waxba kaamay geline. Waaw, xitaa shandadihii soo qabo waryaa, weliba garabka gasho oo waad ku sii ridaysaa, weliba waad ka xaragoonaysaa. Gasho waryaa.
Jabkaagu waa naag dibadda ka timid guurso, waan iska gashanayaa.
Haa walaal, halkan soo dhigta.
War dee maxaad naga daawanaysaa? Alaabta xaggan soo saarsan.
Haye xaajiyo. Ma waxaasoo dhan baa nimka lacagteeda bixinaya? Balokaas iyo soo guursan jiray ciyaal caalam raaci way argurun waa caadi.
Haa walaal, waa diyaare. Xabadana way soo hadhee, dee shaqaalaha u dhiiba kuu qaadee.
Shaqaala ah.
Oo shaqaale ma aha, waa ninkaygii.
Hooyo, waa kan walaal biilkiinne.
Al waxaasoo alaaba iyo lacagteeda jaban, alxamdulilah, waa jaanis. Waan kuu diray walaal.
Waryaa, may maqlaysaa?
Hee.
Asxaabtaydii baa soo socota, aan wada joognay qurbaha. Waa inaad soo dhawaysaa, shaahna aad u samaysaa.
Marna alaabtadan kuu soo qaada, marna asxaabtadan shaa u soo kariya. Waxaa waxba igama gelin hawlaha qabsaniyo.
Waryaha, waad ku qasban tahay, ama hawshaada si fiican u qabsanaysaa ama aabbahay baan kugu dirayaa.
Waayahay. Waarba jooga, jooga, jooga. Maxaad haydeen?
Mooyidadeeda noo banay meesha.
Waxay noo banneed dee, guriga ma iska soo gelaysaan?
War waa asxaabtan kuu sheegaya soo socotee, u bannaa albaabka. Maxaad kaga dhegsan tahay dee? Fadhiisi iyo shaahi weliba aad soo samaysayna u keen.
Fadhiisiya iyo weliba kuwa shaaha u keen. Markuu aabbahaa gacan adag yahay ee aad lacag weydiisato.
Halow Qalbi, alla qalbi, iminkaa soo baxayaan islaa soo qaraacdid be. Cimri dheerida waabaad soo qaraacday be.
Qalbi, inaan caawa balasanayn baan u malaynayaa.
Haya qalbi, iyo hudheelkaan ku cawayn jirna aan ka cashayna iskugu keenkeen.
Laakiin qalbi, mid baa jirtay, dhegayso. Qalbi, waad ogeydo dhar saa usii badan maan lahayn oo afar shay baan lahaa. Afartii shay aan lahaana waa iga uskag. Talo maxaan sameeyaa? Miska joogna caawa?
Alla qalbi, maya, sidee sidaa u tidhaahdaa? Anigu miyaanan kuu noolayn?
Laakiin may, qalbi, iska daa, baroo dhan ma dharka wada maydhanayaaye.
Anaa intaa kaa dhammaynaya iyo rasigun adigu.
Haye bal.
Eeya aaboy.
Naahee, naahee, naa maxaad la qaylinaysaa?
Aabba, waxaan u baahanahay lacagtii baa iga dhammaatay inaad lacag i siiso.
Naa maxaad leedahay, maxaad leedahay? Laakiin bal waqti xun bay ku jirnaaye, waan kuu diray, waan kuu dire. Intaa yaryarayso, bishan oo dhan ba isticmaal.
Yes, isugaan qaraace. Halow qalbi.
Hee.
Waxaan ku idhi suuqa iskugu keenkeen, wax allaaliya waxaad jeceshoo dhan baan kuu iibinayaa.
Qalbi, maad iska daysi? Maxaad isugu kay dhibaysaa?
Waxaa ka baxa adigu, anaa kuu iibinaya, soo dheeree.
Haye bal waaye qalbi.
Filinkeeda maan fahmine, bal waan ka daba tegey caawa halkan ay lacagaha geyso, waan soo ogaan caawa.
Laakiin qalbi, haddii saa tahay, waxaan doonaya inaan kugeeyo meheradan garanayo.
Oo maxay qabata markaa?
Waxay iibisaa dharka ragga, waxayna ku jirtaa qiimo dhimis aad u ballaadhan.
May, waa caadi, meheradaha Hargeysa haygaa baan kaaga iibinaya, ina mari.
Alla qalbi, waa jaanis. Meheradan waa meherada ugu sarraysa magaalada Hargeysa oo qiimo dhimis inoo geysay dharkii.
Walle oo haddaa waaba jaanisayna gaarsii.
Hayeyna mari qalbi.
Of walaal, soo dhawaada.
Walaal, waan dhownahay, discount baad ku jirtaan baa la yidhi, maxaa ka jira?
Haa walaal, waa saa sheegtee, discount aad ballaadhan baan ku jirnaa. Halka saraawiish 20-ka ahaa hadda 12 keliya lagaa siinayo, halka garmaanta 12-ka doolar ahaa $6.50 keliya lagaa siinayo, 30-kii 25-ka doolar ahaana $17 keliya lagaa siinaya. Kabii buurka ahaa Jordan 1-kii, Jordan 4-kii iyo Air Force-tiiba oo lagaa siin jiray $35, hadda wax lagaa siinaya $18 keliyata.
Waaw, oo waaba jaanise.
Waaw, waaba fursad qaaliyabe. Hadda cashan u soconnaa, igu soo labis, isku joog kalena iigu soo bacee.
Qalbi, maad iga daysid?
May, may, innaguma waxbaan kala leenay, qaado, ii qurux badnow.
Haye walaal, waa diyaar. Of walaal, waan ku diyaariyey.
Qalbi, ka sheekaysa ku soo baxay.
Waaw, oof walaalkii kalena ma u diyaarisay?
Haa walaal, waa tan, waa idii diyaariyey iyadana.
Waan kuu diray walaale, ka eego, adiguna dharka soo qaadayna mari.
Haye walaal, waad mahadsan tahay.
Haye haye, lacagtan u dhididay ee nu tiiriyo tacaba beelay ayaad inameer iskaga dhaadhicisaa, soo maa hadhiyo habeenba? Teeda kale waxaan ku weydiiyey, qofkan foosha xunle muxuu ahaa ee nacaska ay gabadhu dharka u iibinayso? Miyaanu damiir lahayn? Alla doqonsanayo doqonsanaa.
Naa ninkanina muxuu ahaa?
Alla waa aabbahay, baby.
Naa baby ha odhan, buur ka dhaco beerku gooye. Maadaa dhalay ninka? Markaan ku yidhi adigu xaragood oo qeyrka ka sarreeya ayaad Hargeyso dhan iga libisaysaa, soo ma aha? Warya, adiguna maxaad iga eegaysaa? Nasi dharka iyaga. Tolaayo tolaay, nasi nasi. Alla, waxaan u malaynaya intaa uu xidhan yahayna inay cusayb tahe, sugaan ursade. Saar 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 saar.
Marka adigoo tuulo ka yimid eed gabadh Facebook iska barataan.
Muxuu qabanayaa talow? Soo kiima kunigu lahaa waan soo dhowey. Naamalaa waa waxaa soo socdaan qaraace sug.
Yaah, meeda talow? Waaba tani soo garaacday be. Halow.
War waan ku arkaya, hore u soo socode, maxaad la gaagaatifaysaa?
Maad i arkaysaaba?
Haye, hore u soo soco.
Haye niyo, meeda xaqiiga arkaysa talow?
War miyaadii arkayni? Way kana kaalay de, way kan, way kaa. Bismillaahi, laakiin waxay sidan uu eegay dharkan uu xidhanyayna waa maxay? Waa maxay sidan uu eegaaday markuu Facebook igala hadlaysa kii qurux badnaa?
Al malaatan iyadii maaha, waxay soo qurux badnaatay, laakiin ala ilaahow iyadii iga dhig.
War waa maxay sidan aad u eegtay iyo jugugacan? Teeda kale markaad soo baxaysay maad dhar hagaagsan soo xidhatid?
Maasha Allah, waxay sidaad qurux badnaatay, waad sii qurux badnaanaysaa une. Wax dharoo qurux badanba kuwanaan haystaa, kuwanaan isdhaaba magaalada lagu tegi karaa.
Naw waryaan, sidan laygu kaa arkinayna markuu soo labise.
Oo halkeedi geen markaa? Ma dhar baa guriga idiin yaala?
Dameherada caasimadda Nimca Collection.
Nimca Collectiona.
War sidan kugu raaci kari maayaan, dharka iska soo saaray, isug bal.
Bal waa soo cari, xaggana sii istaagaya.
Oof, soo dhawaada walaalo.
Waan dhownahay walaalayna, kan iigu soo labisa.
Iigu soo labisa? Waan labisan karee, dhar soo sii ku dhe, anigaa dharkayga xidhanaye.
Haye walaalo, maxaan ku soo siiyaa?
Waa shaarkan laba nooc baa ka leeyahay, kan iyo mid kaloo madow. Waxaad soo siisaa isagoo caddaana bardaana.
Bisinka iyo yaasiinka, war walaal, waxaa ma fahansanee, dhar yaro VIP iyo un iigu soo xidh.
Waan fahansanaa markii horeba, anaa ku soo siinaya, in yar isug.
Muxuu iga soo qarqaraacayaa waxani?
Isoo gargaraacayaa oo muxuu ahaa?
Waa egaskaygiiyo wuu idhibay niyow.
Haddaba si uu ku nabadgeliso ma doonaysid? Sawirkeenaan kusu diray ma xasuutaa in awrka saarnaa? Kaalinta istaadku soo dhigto waxaad ku soo qortaa anaa nin rageed hantiyey, dib kuma soo garaacanayo. Kaasoo gargaraacanaya hadduu ogyahay inaan balaayo ahay, mabuu soo garaacdeenba. Alla yaa iminkay hor keenaan allow kaga siiye.
Ish, baloogaas ka saare.
Hoo walaal, waa diyaare.
War orodoo labiso.
Iga daanigu noocan ma rabee.
War naga tag, war kaale walaalu xidh.
War kaale xidho.
Naw.
War hoy, kaale xidho.
Waa naga daaniyo, ma doonane.
Waa diiday soo maaha?
Waaw, ma sidaad u shidnaatay oo kale?
Maahee.
Ka sheekee walaal, dookhaygu manu fiicnayn?
Waaw, waa sababta Nimco Collection u keenayba.
Sidoo kale walaal, labiska dhana ku labisan yihi qaalina maaha, qaadana maaha. Sababtuna waxay tahay waxaad kusoo beegantay sanad guridaydii 15aad. Haa, sanad guridii 15aad baa kusoo beeganteen. Dhammaan shay kasta meherda yaalana qiimihiisa hore waxbaa laga bedelay. Tusaale ahaan waa Jordan 1 waana Jordan 4, labadoodaba waxaa lagaa siinayaa $18 keliya.
Waaw, waaba jaanisba walaa, laba labis oo kalena soo sii. Gebigoogaba haddaan ku wada diraya ka eego.
Haye walaal, waa diyaar.
Haye haye, maxaad qabansaa? Baastaradii ahay ninkana muxuu ahaa? Kanaa iska dhaadhicinaysa soo maaha? Sukana anaa gartee.
War maxaad ku dhibaaxaysa gabadha? Mahooyada baa dhashay.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Way hooyoy, way hooyoy, waa walaalkeed, waa walaalkeed. Naagii qabo qofkan dabeerka oga, maxaad iga daawanaysaa?
Alla waa walaalkay, alla waa walaalkay, dawar waa walaalkay, ka daamad waalantahay.
Waa walaalkaya. Maad mar hore ii sheegtay, waan ka soo go'aybe.
Haa dee, waa walaalkeed.
Iska soo kacay, imkana kumaanu garanaynbe.
Maxaa kuma garanayaa? Meel noolbay ma taalle. Iminkana aan walaashan iska kaxaysta uun, kolley iyadaan ka jarayaa. Naayna mari.
Yaa kaxaysta oo weliba iyadaan ka jarayaya?
Alla may may may, kaxaysa iyada xataa waan iska tegayaay. Naala joog, la joogo kaase.